Deegaanka Galooley oo ka mid a deegaanadii dhowaan la aasaasay oo hoos yimaada degmada Buuhoodle ayaa waxaa ku jira dad aada u tiro badan oo ku caydhoobay abaartii soo martay dalka Soomaaliya ee sima. Dadkan ayaa waxa ay sheegeen inayan magaaladu lahayn xarumaha waxbarashada iyo weliba sidoo kale xarumaha caafimaadka sida MCH-ka hooyada iyo dhallaanka iyo weliba sidoo kale ceelbiyood. Waxayna baaq u direen hay-adaha samafalka iyo weliba sidoo kale maamul goboleedada dowladda federaalka Soomaaliya in ay gargaar degdega la soo gaadhaan dadkan ku xaraysan deegaanka Galooley oo hoos yimaada degmada Buuhoodle oo ay ku jiraan dad aada u tiro badan oo ku caydhoobay abaartii soo martay dalka Soomaaliya.
Dadka degan waa dadka, ma garanaysaa, dadkii ay ka baxeen xooluhu abaarihii wakhtigii la garanayay caanka ahaa 2016-kii yaan aaminsanahay inuu ahaa. Meerkii la degay bishii shanaad 23-keedii baa aaminsanahay inay ahayd. Waxa weeyaan muddada intaa leeg nasiib wanaag dadkan horta macnaha waxa sida ay magaalada u muuqato iyo intii ay degeneyd waxaa moodaa inay kala yar duwan tahay. Waxaa keenay Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ku mahadlehe. Dadka wuxuu ahaa markii hore dad yar maaragtay dee iska yar maaragtay aan khibrad ka madhnaynoo tan maanta aynu u wada joognaa inay tahay noloshii ama qof bini'aadan ama nafle ay ku noolaan lahayd, maadaama ay tahay ceelbiyood iyo warbixintiisii iyo waxqabadkiisii ama ay magaranaysaa deegaan ku hirgeli jiray. Waxaan aaminsanahay inay tan maanta tahay.
Codsanaynaa oo aanu doonaynaa haddaanu nahay degmada Galooley ee dadkii xooluhu ka baxeen 3 sano ka hor aanu nahay, baahida aanu qabno, baahiyaal badan baanu qabnaa, ama cunno ha noqoto ama daawo ha noqoto ama maamul guryood ha noqoto. Baahida aanu maanta ka hadlaynay aanu qabno waxaa ugu badan biyaha oo aanan lahayn ceel laga cabo, oo aanan lahayn baraaga laga cabo, oo aanan lahayn ceel nagu dhow oo laga cabo oo ceelan leh. Meel ilaa 40 ilaa 45 kilomitir biyuhu ay noo jiraan. Baahida noogu weyne aanu ka hadlaynaa waa biyaha maanta. Baahi fara badan baana haysa, dhaqaatiirtii baa naga qabiyaa, oo iskooladii baa naga qabiyaa, maamuladii oo dhan iyo jeel.
MCH ma lihin, meel dawo noogu dhow ma jiro. Buuhoodlaa dawo noogu dhow. Waxaanu ka hadlaynaa ina dhinac walbaba hadda waxaa noogu dara baahida biyaha iyo baahida dhakhtarka. Gabadha iyada foolataa hadaan doonna waaba dad maxoolihii ka dhammaadeen oo iskaba liciif oo iskaba taag daran, in loo waayo baabuurka shidaalka oo aanu gaadhsiin kari weyna Buuhoodle.
Baahida ugu weyne waa biyo, saan horay usoo sheegay. Waxaan codsanaynaa marka ceel biyood oo degdega in lala soo gaadho magaalada tan iyo magaalooyinka ku hareeraysan dhammaantood, oo had iyo jeer xooluhu ay la dhintaan biyola'aan, dadkuna uu aad iyo aad ula naafoobo jiilaal kasta biyola'aan.
Waxaanu ka codsanaynaa in ay si degdega noola soo gaadhaan biyo, oo biyaha na anfacaa waxa weeye biyo riigun baa na anfaca, ceel naloo qodo un baa na anfaca, waayo degaankaa badan. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha samafalka, kuwa deeqda bixiya, dawaaliya, maamulada dhammaantoodba, wixii deeq bixiya addoomaha u gargaara, Ilaahay baa gargaar leh, in ay nala soo gaadhaan biyo.
Baahida maanta aanu halkan isugu nimid waxaa loogu muhiimsan baahi biyood, sababta oo ah xoolaha yagu meesha biyo noogu dhow 4 saac baa loo socdaa.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.